Haye, muxuu ahaa? Maxaa u socotay? Ii sheeg.
Daahiro walaal, horta adaan kuu socday.
Ha.
Ani muddo 3 sanaa ku raadinayay. Hooyo waxaan ahay gabadheeda ka maqan, ayadoo 3 jir laga watay, oo gabadhii aniga nolol iyo geerinta ku waayey, oo meel kasta ka raadiyey, oo qolkaaga qof kasta i keeno wuu i diiday. Oozilaa ii helay gabadhii. Marka kale gabadhii marka la ii helay, waxay ii jawaabtay in looga sheekeeyey in aniga dhintay.
Haye.
Oo magaceygana ee Nuurta tahay layga bedelay oo Aamino la ii bixiyey.
Haye.
Oo gabadhana Canada lagu haayo.
Haye.
Oo gabadhana i dhahday, "Hadaa adiga i dhashay isoo caddeey."
Haye.
Inaa adiga dhashay anima caddeyn kari. Hooyada inay qarax ku dhimataa la ii sheegay, in la dhihi jiray Aamin Maxamed Cali la dhihi jiraa la ii sheegay. Dowladda Canadana kaasaa ka diiwaan galsantahay i dhahday.
Haye. Marka maxaan ku sameeyaa ani? Maxaa gartaa? Sheego marka.
Midda koowaad horta waa midaas. Inaa gabadheeda ani ayada mana kalun siisid, Daahiro, inuu Ilaahay khayr ku siiyo oo wixii mar lay dhahay aa i marsiisid. Aniga caddeynaa u haystaa inaa aniga dhalay, aana beenka sheegaynin, waayo aniga ma rabo awlaadeeda inaan kala waayo. Anigaa shalay hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray.
Ku dhalatay u sheeg adiga.
Codkeyga ma la maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, haa.
Aniga waxaan ku dhashtay Daahiro, horta anigoo yar ah hooyaday waxay i dhigtay cid reer Baraawe ah ayay ii dhigtay.
Maqnaa qaabka u dhalatay sheeg.
Eena ku dhahday adinkaa dhasheen gabadhan oo Madiino degan. Ciddii anigoo 3 bilood jiraa la ii geeyey, ciddii xabsiyaa la marsiiyey, dhibaataa loo geystay. Ciddii adiga wadaad la dhahay Sheekh Diini, Allah u naxariistee, dhahay gabadhan Ilaahay dartiisa ku qaata.
Haye.
Waayo waxay beri qofkii wax u taraysa Ilaaha og.
Haye.
Ani ciddii ay soo korsatay Madiino dhan waxaa laga yaqaanaa garaashka Muuse Suudi. Aniga lagu soo koriyey Nuurto Qadar Shamcuun Sheekh Maxamed aa la ii yaqaanaa.
Waaya.
Ciddii soo korsatay waa reer Baraabo, waa Haatin.
Waa Haatim, waa aqaanaa Haatimi, Haatimi waay.
Ciddii anigoo yar oo maxaa la dhahayay oo 12 sanadkii 13aad lugta gelinaya ayaa nin igu dareen.
Haye.
Silacii saxriiraa maray, Baraabaa lii geeyey, ninkii aa laigu daray alultim. Adiga waa aan dhali waayey gabadhii, uuraa qaaday.
Haye.
Anuu 13 sano jiro.
Haye.
Gabadhii adi biraraa la iiga soo jiiday, alxamdulilah waa aan dhalay, laakiinse waa iiga dhimatay.
Haye.
Tii anigoo dhibkii ku jiro oo maalin walba lii dhibaateenaayo oo lay silcinaayo oo lay rafaadinaayo, aan dhahayo adiga maa caasi ah mase waxbaa kaa qaldanaa isdhihi jiri.
Haye.
Ana horta nolosheeda naxariis ma soo arkin, farxad ma soo arkin.
Haye.
Haa.
Kow.
Ani farxad ma soo arkin nolosheeda, silac iyo saxriir maahane hal maalin farxad iyo qosol ma arkin.
Haye.
Nolosheeda naag dugsi Qur'aan la geeyey wax barata miihi. Nolosheeda naag iskuul la geeyey wax barata miihi.
Haye.
Caloosheed u shaqaysata ahaa jiraane.
Haye. Maxaa ka shaqay jirta?
Maalintaa xanuunsada aan wax qabo waan waa lay dili jiraane, qoraxdaa lay fadhiisan jiray.
Haye.
Inta dharka layga dhigo.
Haye.
Hooyadeena adduunkay ku raaxaysan jirtay.
Haye. Hooyada adiga yartaa qolo maata?
Alultimi ciddii anigoos oo 29 jir ah oo gabadheeda hadda oo 13 jirta haddii oo guriga ii joogta aan haysto, odaygii soo koriye dhintay. Wiilkiisa marka wiil oo asiga dhalay oo lacag siinayo. Ani herbaraa waa isku ogaa, laakiin haddaa la dhahay Saleebaanaa tahay. Nin Mursada aan kuu guursado oo hilibi oo Habar Maxamede.
12 maraynaa.
Meedaan u dhalay. Mamaroo sidoo.
12. Xisaabtay kaa qaldan.
Haa. Roordoon dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13 mare oo mid kastaba dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Socotayna waxay ilowday.
Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaan la Sacad soo sooyey Nataasha dala.
Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Soco, 14 mare.
12 haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Reer Ayaanle laba gabaraa u dhalay, laba gabaraa u dhalay reer Ayaanle.
Sheeg ina ayiis.
Reer Ayaanle meeqo ku yihiin?
Ree ayaan la 14 oo ku yahay. Isheeg ina ayiis, isheeg ku ah ree ayaan la ina ayihiisa, isheeg maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad, sheeg.
Watee reer Ayaanle ma 15 ku ah?
Maya, ree ayaan la afar Xisaabtaa ka dhumis, xisaabtaa ka qaldan.
Reer Hilowlaa ku ah.
14 oo ku yahay, 14 ree ayaan le. Wixii bay ka batay, tiriyaa ka bateen, wixii ku wareertay maskiinta, wallahi way wareertay.
Reer Ayaanlaha.
14 oo ku yahay ree ayaan le. Ninka ree ayaan la magaciisa saddexaad sheeg, waa aqoona hadduu ree Siyaad yihiin.
Reer Hilowlana ku dar, reer Hilowle, reer reer Maxamed.
15 waa shan iyo 10, 15 waa xisaabtaa ka baatay.
Kan reer Hilowlaha.
15 oo ku yahay ree Hilowl, xisaabtaa ka baatay.
Waxaa la dhahaa Cabdi awooga, waxaa la dhahaa Cali Daahir Cabdikariin aa la dhahaa. Reer Wardhiigle waay.
Cabdikariin ayaa waa aqoona.
Cali Cabdikariin aa la dhahaa wiilka, aabbahana Cali Cabdikariin aa
Fiiriqadkaagu wuxun yahay. Waxaan rabaa ani waa kaa aamusaa. Sheekada 12 jirka iga bilow, say wax u dhaceen noo faahfaahi, waa ku dhegaysaynaa. Adiga xur, si xur oo hadal aan ku dhegaysana, sababtoo qadkaa kaa go'a marmarka qaar. Adi noo wad, haddaan kaa koobino codkeena ku soo gaaraa, mar dambe ku soo gaaraa codka.
Horta Daahiroo 12 sanaa jiray marka laygu daraayay. Ninka laygu darana nin weyn oo ahaay oo aniga agtiisa ku dheeldheeli jiray oo aniga aabeyga camal la fac. Ninka marka laygu daray baraa baa lii geeyey. Haa, baraa baa lii geeyey. Ninka marka baraa baa lii geenaya, horta cunug yariiso waxaa ahay, dhererkeeda xataa waxaa lii maleey jiraa 7 jir ahay dhirirkeyga. Reer Madiino dhan gacanta madaxa saartay marka ninka laygu daray. Diraceega, libiskeega laba yaardii barow ahay ani saakadeeda. Ninkii aa lii geeyey, marna baraa derbigan kasoo boodi jiray oo lacagaan soo xadi jiray, gaarigaan soo raaci jiray. 2 ber kadibna waa lee celi jiray, inta lee garaacaa la ii naqi jiray ninkii. Dhibkaas anoo ku jiro aa uur ku qaaday. Xamaraa laii keenay, aniga dhan waa wada bararay. Waxaa lii geeyey xanaano oo markaas la furay oo cusub aa lii geeyey. Faa islaabo iyo faaxiireey oo markaas fadhiyaana lii geeyey. Markaasay dheen, gabadhaa meeqa jir waay? 12-ka hadda u dhammaado, 13-ka hadgalowsa aa la dhahay. Waxay ku jawaabeen, gabadhan waa toogateene naga bixiya. Aniga saa'idaa u yaraa, aniga dhan waa bararay. Markaasay dhaheen, xataa 15 u qor. Daawooyinaa laii soo qoray, dhiikar iyo balaayaa laiga sheegay. Adiga cusbadii wuxuu aliga ilaali jiray. Aniga markaan dhalay xataa ogaal ma lahayn, 3 habeen 3 maalina fuulanay. Gabar waxaa Shukrijiino waa la ii geeyey. Gabadhaaseeta biro iiga soo qabatay cunugta madaxeeda. Dhibaa ku dhalay cunugtii ayadoo oo isbuucii dhalan ee dhimatay. Anigoo weliba banaanka laablaabay ku dheelaya ee dhimatay gabadhii. Sidii ayadoo ay dhibka ahayd, aniga waxaan dhaha malaabanahay. Waa rafaaday, ninka waa laga furay. Wiil waxaan guursaday oo hartay Abgaale. Haddane guriga marka haddane markaan dhibtoodaba baahi i qabataba ninaa iska guursanaya. Ani ninkaaba naf ka raadinaya gurigiisa. Nin Abgaal, hartay Abgaalaa guursaday oo waxaan maxaa la dhahaya, Dhagax Tuur ilma adeera yihiin. Waa dhintay, Sida Cumar la dhihi jiray wiilkaas. Waa aan guursaday, Ilaahay amarkiisa uuraa u qaadaasna wiilaa u dhalay. Wiilkaasna waa iga dhintay. Sida iyadoon ku jiro aan haddana gurigii ka soo tagay. Waa lee garaacay korkeyga dhan anoo dhiig baxaay aan ka soo tagay. Hooyaday naf ka soo raadiyaa soo raadiye. Hooyaday markaa soo raadiyey, adiga weji layma siinin, ganjaalka banaankaa laygu celiyey. Anaa dan leh ilanaysaa meesha u fadhiyey. Marka dambaa lii xareeyey gurigii. Anigoo guriga jooga, 3 habeen aan joogo gurigeeda, waxaan dareemay inaa guriga guri ash ahayn ay tahay. Waa baxay. Nin oo waxaan guursaday oo Waceesle oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah aan guursaday. Waxaa lee dejiyey Siigaalaa lee dejiyey. Ilaahay markiisa waxaa lii dhigay alaab taba leh, tabalaa leegu aroosay. Tabalkii laba joodariyaa leegu daray. Adiga gurigeyga waa iska dhaqanaya. 5 bilood anoo ah oo uurkeyga 6 bilood rafeetara ku dhacdaasi. Mudaas aniga dhaleena been u sheegaya, ninku waa isoo furay aan leeyahay, intaa ka daawoobays meesha ku dhalaa. Hayaa laysku ogaay, ninkii warka waaba bedelabo, furiinku waaba iiga dhaweeyabo, runaba igaga soo dhigabo. Meesha ku silsilcaayo oo xanuunkeyga waxay qarsanaya, gabaraa u dhalay. Gabadhiyaa u dhalay, hooyaday inta ii gashay 5 beri idoo dhalana gabadheeda laga tuuray.
5 maalmood iyadoo dhalan aa la iga tuuray gabadhii. Waa waqtiga kaduudiyowga. Gabadhii aa la iga tuuray. Gabadhii ciddeedaa hore u wateen. Aan waa ay dhimataaba lay dhahaa gabadhi. Mar ee cunug dhashayaa lay dhahaa gabadhaada cunugee dhashay. Waa quustay. Waxaan guursaday cidda aan la joogay gabadhooda waa beriyaa joogay sargaduudaana degneen. Dabaqaan biyo saari jiray. Subaxdii haaf biyaa saari jiray, galabtiina haafaa saari jiray. Waa macaade nin la dhahayo Cabdiqaadir Saciid la dhahayo, waa la yaqaanaa, waa beri sargaduuda degan yahay. Aabihiisana guddoomiyaha waa beri u ahaa jiray, Saciid Maxamed Faqiyaa la dhihi jiray. Wiilkiisaan guursaday, dukaan weynaa u furan. Ninkii daafeedaan kala dhacay, daafeed kala sheegay maalintaasaan bartay. Ninkii meesha kala dhacay waa soo guursaday. Laba joodari waxaa la dhiga babis ah oo hadda la isku babinayo, hadda khafiif ah, iyo hal daaho dariishad ah iyo hal daaho albaab ah, daaqada kalena daah lahayn. Naagta subaxda walba daaqada ay soo maraa si qawaya cayne walacaa naqday. Wuxuu ii jawaabay naagteeda 3 sanaa qabaye uur ma yeelana, tan uurka intee ka keentay? Shalay maraji saldhig ku yaalaa ka dacweeyey. Marka xagga dacweeye aabbahan wuxuu iga dacweynaa shalay meeshaan ku taalo una sheefta waasna iga dacwey jira awoobaha. Awoobaha le maxkamad ila kori jiraba, wiilka maba ila korayninba. Alultimo aan dhahay aniga dhibaata ku jiraa, ninkaanay tahay furaan dhahay. Ninkii waa i furay. Uurkii wuxuu yidhi anaa muqshisha la galaayo, kaadada ka qaadayo mila gelaysaan aadama ay qabtay markaa muqshisha ila gelaysid. Waxaa lee geeyey saldhigga. Maamo weynaa meesha fadhiisa. Maamada waxay tiri gabadheedii haddaa biyo ku dartid adaa dhibaato ku gelayside, dhaladan sharoobada kaadida ku shub. Kaadida ku shubay. Naag waxaa lii geeyey oo waa beri oo fadhiso meeshaaneti fiila beri fadhiso aa lii geeyey. Kaadidii aa la baaray, uurkii aa ugu soo baxay. 5000 shilin Soomaaliya meel ii saareen. Shanta kun markaas 10,000 u dhigmaysay. 5000 meel ii saareen. Shanta kun anoo ku rafaadaayo oo iskaga baahanahay, odayga isoo korsaday aa lacag $50 meel ii soo saaray. Waxay isku soo jareen cunuga ee dhashay hadduu anagana okaa waa wecel waa Ilaahay ma joogo. Marka cunug waxaan dhalay oo ayagoo inta taaganaya ilaa madaxooda leh aan dhalay. Gabadhii aan dhalay, markaan dhalay cunugtii calool majiira igaga dhacay 6 beri idoo dhalan. Adoogii uta waxaana gabadhi way xanuunsantahay, sharoobaa u rabaa. Gabadheen intii dhigoo yiri duqi makuu dhigayaan dhahay. Waaba dacwooda sida aniga meesha amiir inaan ka ah camal. Waa dacwooda, waxaa lagu dhahay cunugka hadda la dhalaa waa la dhiibaa, cunugtaa 6 beri ay dhalan tahay dhiib. Cunugta waa lasoo dhuunta, waa soo xaday, Madiinaa la galay. Nasteexa jiir maskiinaa la tagay. Ciddi soo korsaday gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanaya bil aan umash ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsatay waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adiga gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siin. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay, waa soo laabtay. Saa meesha u joogjoogay ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Itoobiya jeeq iyo suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartii aa la iga tuuray haddana. Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busta iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkiyaa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan rabtay ilmihii lagisi. Markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirkan daliga keena naagta meelay dhan tahay Ilaaha og saa lagu fariistay. Bira caloosha iga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay. Gabadhi kale waa ber degneedaa aaday. Markaas waxay tiri eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana dharkiyaa siibi korkeega daarad dhiigga ka socdo. Jooga ee tiri guriga ciddiyaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida hoosha ku daalay ah odayga marka oo gabadhan hadda ii joogto Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jiray talii qoorgooy waa laga ordi jiray. Ma anaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa nafaaba i haysa meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka oonayo wiil tuni ah idhahay maxaa u ooynay, ma iska sabartid, Ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi adiga shukaansi le maa ku jiray, shukaansi ma ku jiray miya aroosayaan dhahay. Haa oo dhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baan. Ciddii iga doontayba hore leeba la iga siiyaba.
Waa baalan tahay iyo gabar maku sii heena iyo midna mala dhihin. $200 laga qabsaday, arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba, waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, toosha wataa moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiyaa ku seexa jiray. Goorma surka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Ka war.
Sidii anoo ku jiro, Ilaahay amarkiisa, gabar uuraanba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada, walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii uu i imaaday labadoo biraa walaca ugu baxa, gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday, laakiin anima idileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aa haysta, naasaa siinaay, 3da sano ayad kaligeedaa nuujinaay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankoodu aaday, balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelanaa ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay, ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr Allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiinoo la ii diyaarino, waraaqadii waxaa lii qorqoroyaaba. Ani ootin meeshaa fadhiistay. Ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaan ka helayaa ku waa ber dhinacaana ka dhaqday maalintaas. War waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufa, anigana hala ii tufa, ninkaygaa rabaaye. Ilaa meelaan aado ma lahanba ani, dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay waa ninkii waalnaay.
Bas. Haa, aanba dhuwayaa liga furin, waabu oynoyaaba. Haa, waaba ku haystaaba, ani waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay.
Ninkan waalan Xagee wax yeelaya marka? Ninkan waalan yaa wax siinaya?
Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo hooyadaa waa dhimata dhaadaas waa biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay. Waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asi leeyahay oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaa saas ku guursado meeshii ku jooga, gabadhii aan kala tagnay, gabadheeda ma siinayo dhah. Maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf. Haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaas keligayga wixii camal u wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay. Ceelashaan ka dhacay, gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay. Gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa, Muqdisho imaanaa, Xamar. Gabadhii aan fiirsanaa, madaxii aan shaleena, waa samaysana, waa iska baxaa. Aynoo saas ku joogo gabadhi waaba laga xadaba, Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba, gabadhii dhan saasaan ku waayay. Sidii saasuu ahay, waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan banooleenba, waa iska quustaba. Waa quustay anoo sida ah, wiil waxaan guursaday oo dir ah oo qubaas ah aa guursaday.
Sagaal sagaalaa maray marka, sagaal sagaalay maray.
Ilaahay markiisa Wiiloo Ilaahay iga siiyey. Asna maxuu ii jawaabay?
Xisaabta sagaal maraysaa.
Bisaca caanaha adig kugu sii lahayn walaashayaan ku siisanaa.
Xisaabta sagaal maraysaa. Xisaabta sagaalay maraysaa, ogow. Sagaalay maraysaa.
Cunuga 8 bilood jiro daf a iga qaad.
Xisaabta nimanka sagaalay kugu maraysaa, ogow. Ay kaa qaldamin, sagaala hadda maray.
Kii dirkaas gaalku ma hor.
Ah, sagaala saas ku haynaa. Ah, sagaal soco. Haye.
Haa, wad.
Wiilaas kaa dhalay.
Soco, wad adi xisaab.
Haye, wiilaas kaa dhalay, soco, waa i wareerisay. Haye, anaa hadda wareer.
Haa, dirkaas sagaalku aad wad, waa ogaa aniga.
Haye, Sagaal, haye, soco.
Daar storia kugu dhegtabe.
Igu dhegin. Adiga kugu dhegtay ma anima igu dhegin.
Dirkii wiilkaa iga wato. Haa, gasici caanaho ii diida soo wata wiilkiisa. Waa la baxay. Haba la baxee. Waaba korsaday wiilkiisa. Ani nimankiina ma asxaab ma iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Aw dirkii makoo saas ugu dhaafay. Nin raxaweenaa kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysaa, haa.
Dhigtaa fur.
Haa, 10 waa xisaabta. Soco. Raxan weynaa soo gal.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey. Haba igu dayacasnay iyadoo 3 bilood ay igu dayacay.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilah.
Gabadhii waa shaqaysan jiray.
Adiga wax waa Waa u dhalaysaa.
Subaxdii intaad duudka ku xirto aan baabuur dameer habar gidira dabada ugu dhegi jira, saa liinta beerta liinta aadi jiray. Caliguumbeesh beer la dhahay aadi jiray, saa liinta ka aroori jiray. Aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna.
Subaxdan intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa korsaday, 13 jir waa hadda. Gabadhii anoo korsanaya waxaan guursaday nin bagadi ah haddana.
11, 11 mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Waa adiga mid waalan iyo mid fiyo waa kaa dhalooyaa le bas.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad ku wadaaye.
Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyuba waa kaa dhalooyaa le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barabab.
Adi fiiri jara waraq le ku dara, haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa. Taabsiin le waa waxaaga afka oro waaye. Soco. Hay wad. Warshadda warshad cajiiba waaye.
Daahir Cawad riwaayada.
Warshadda waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay.
Dalooga dhibaatan oo keen anaga waa dhimanay sukadi.
Haye.
Ninkii oo bagadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jirin. Sacadka aawo marka soo wad soco. Sacadka ka qalayd.
Laba wiilaa u dhalay bagadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco. Haye.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunugii koowaad makoo iga dhintay? Wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo? Ani iyo gabadheeda waa nala soo xugurtay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadka waa laga horeeyaa, saacadka waa laga horeeyaa. Nin Murursado aan kuu guursado oo hilibi oo Habar Maxamede.
12 maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay see lii burbursa jire oo lii jukee jire oo lii bacdhawi jire, gabar meedaa u dhalay. Gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabta ay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabta ay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray.
13.
Reer Doon Dheeraa kuu soo hereen.
13 Mustuur, 13 soco.
Reer Doon Dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13 mare oo mid kastaba dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13 haye. Hadda ka hor.
Ma fahante?
Hadda ka hor istaagina waxay ilowday.
Sacad Reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaa la sacad soo sooyey Nataasha Dalaq. Soco.
Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Soco, 14 mare.
12 haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Haa, wat reer ayaan la iyo reer Hilowlaa kuu dhimane.
15 waa nimanka daa 15.
15 maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye.
Reer ayaan laa kuu guursaday.
Ka sheekay ree ayaan la haye soo ahay ku dilay.
Reer ayaan la laba gabaraa u dhalay. Laba gabaraa u dhalay reer ayaan le.
Maasha Allah.
Reer Siyaad waa weliba. Ama maroo sidoo.
Reer Siyaad waa weliba. Haa, ina ayuu ahay isheg ina ayiis isheg.
Reer ayaan la meeqo ku yihiin?
Ree ayaan la 14 oo ku yahay isheg ina ayiis isheg. Ina ayaha maxaa la dhahaa?
Reer ayaan la 15 ku eh.
Magaciis- 14 ree ayaa la ku yahay, ree Hiloo 15 ku ah. Ree ayaan la ina ayihiisa isheg, maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad sheeg.
Wate reer ayaan lama 15 ku eh.
May, ree ayaan la afar xisaabtaa ka qaldan.
Reer Hilowla ku eh.
14 oo ku yahay, 14 ree ayaan le. Wixii bay ka batay, tiriyaa ka bateen, wixii ku wareertay maskiinta, wallahi way wareertay.
Reer ayaan laha.
14 oo ku yahay ree ayaan le, ninka ree ayaan la magaciisa saddex sheeg, waa aqoona hadduu ree Siyaad yihiin.
Reer Hilowlana ku dar. Reer Hilowle, reer reer Maxamed.
15 waa 15, 15 waa xisaabtaa ka baatay.
Kan reer Hilowlaha.
15 oo ku yahay ree Hilowle, xisaabtaa ka baatay. Fiiri, magaca sheeg, magaca sheeg, waxaa sheegtaa ninka ree Siyaad magaciisa saddex sheeg.
Anaa ku sheega, waxaa la dhahaa Cabdi awooga, waxaa la dhahaa Cali Daahir Cabdikariin aa la dhahaa. Reer Wardhiigle waay.
Cabdikariin aya waa aqoona.
Reer ayaan laha.
Ha, Cabdikariin aya, Cabdikariin ayaa.
Axmed Cali Cabdikariin aa la dhahaa wiilka, aabbahana Cali Cabdikariin aa la dhahaa, laakiin Cali Daahir oo ku magac dheer yahay.
Waa la yaqaanaa, soco, waa fahmay, soco. Haye.
Eedooyinkaa kuu sheega, Boosteeyo Cabdikariin haddaa taqaanid.
Waa aqaanaa, soco, waa fahmay, soco. Haye.
Ani cidaha saas muu kala qaan, laakiin Boosteeyo Cabdikariin aa la dhahaa eedada.
Ree Hilowle ku dar, ree Hilowle sheeg.
War waxay degan tahay meeshaan Tisabiano.
Waa aqaanaa, ree Hilowlaha sheeg, ree Hilowlaha sheeg.
Aa, wiilkan waxaa waaye oo ii joogo reer Hiloole waaye, reer Aashar Maarka waaye, reer Maxamed waa weliba. Ciddaas leba qabiilkooda bartabo.
Ha. Marka ma 15-aa ku ekaysa mise waa socotaa xisaabta? Ma wadaynaa?
Iska siib dharka.
Ma wadaynaa mise waa
Wiilkiina reer Hiloole waaye.
Labada nimo sacadka ay wax dhib ma ku geysteen ayaga? Labada nimo sacadka dhib ma ku geysteen?
Hiloole waxaa waaye.
Reer Maxamed Wardheere ka wadaaye, anaa fahmay. Fiiri.
Reer Hiloole, reer Aashar
Nimanka sacadka wax dhib ku geysta ma jiraan? Aan ka bixiye.
Reer Maxamed waaye. Waa ugu dayaceen ba ilmahooda intaan warfaado.
Kuwa sacadka iga waran, kuwa maya, labada ninoo sacadka iga waran.
Reer Hiloolaha i dhibay, reer Hiloolaha inta ii galeen.
Anaa ka bixinaa migtahaye, dhib male taas. Anaa dhiibaayo.
Reer Hiloolaha i dhibay.
Anaa dhiibaayo, waxaas dhib male.
Reer ayaana ma ii dhibin.
Ma ku dhibin reer ayaalmaho? Reer Hilowlahan anaa ka dhiibaayo, dhib male, ka soco haye.
Reer Hiloole cunugooda hadda 5 jir waa, weligood gasa caana ma u gadanin. Saa u tuugsanaya waa lee nacay.
Anaa ugadaya. Iska dhaaf, u tuugsa bis kadib haye, kaas ka soco, anaa xalinaa wixiis, anaa ku siinaya
Kuwa kale waaba haystaanbo ilmahooda.
Ha, marka hadda wixii sacad qof sacad kaaga yimid
Diinoo la burinaya daayiroo caana noqonay.
Wixii qof sacad kaaga yimid anaa kaa xalinaayo.
Yaa.
Taas fine, anaa kaa xalinaayo, anaa kaa qurxinaayo.
Lamada Sacadkayga xali.
Qurxis aan hore lagu qurxin aan ku qurxinaa, wax dhiba naguma hayso annaga. Ilmahanu ha koraano, ha bullaano, ha barkoobaano. Adiga jaraqwalaqdaas waa soo raaxaysta laftaada ma dhowid hadda ma gabadhii
War raaxada baahile waa adi, raaxada fiican lugteeda kor ma u qaadan adi daayiro.
Baahile maaha, fiiri.
Lugta kor ma loo qaadan, dhibaatii baahile waa adi.
Fiiri, naagta haddiiba ay hore ka dhalayso, marka jaraqwal lala sameeyo baahi maaha, kacsiyaa jiro. Fiiri, baahi laguma dhala, dhegeyso, sheekuu sheegaa. Hadda ma gabadhiyaa kuu raadsaa Canada?
Maya. Maya, geedkii kacsanaya dhan waa ka dhimana baadi ewaraa ka nahay ee dhuunaan haysa maahane.
Fiiri, gabadha ma ku raadshaa oo Canada? Gabadhi baan ku raadiyaa.
Gabadhan waa ii raadinay kow.
Kow kow, haye.
Daahiro, gabadheeda horta iisoo qabo kow dheh.
Kow. Wixii meesha soo fadhiya.
Daahiro.
Hee, waa ikan.
Way qadka maxaa helay?
Ani 16 ku noqon maayo calaa xaal hadduu ashay galaasay u taallaa siina. Waxyaaba waxaa jira aan bixiyo oo gabadhi oo ilmo saca dhasho aan siiyo, oo waxaa leedahaa ka mayr wuxuu soo maray aan jugaan siiyaa. Gabadhii tiraahdo nin sacda wax u dhalay, waxbaan bixiyaa, wax la'aan laygama tago. Jugtaasna waa helaysaa, Soomaalina waa ku dhex gelaa. Waa soo rafaaday, wixii rafaadka khayr Allah kugu bedelo. Waxa rafaad soo aragtay khayr Allah kugu bedelay, farxad.
Daahiro, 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 waxaaba iiga dara mataqaanaa, ani maalin kasta waa lee burburiyaa, maalin kasta yac bis guriga iga guur, gurigan lacagta bixi, saa u tutuugsana magaalada waa leenac, qof kasta baloogo isaaraa, $1 sim kara baloog dhab tiyaa soo tuugsanoo sile le dhaha.
Marka Waxaas waa laga xalina maanta kadib.
Ani ilmey caanaa naqan.
Berito adoo qad fiican haysta ma
Miga xali sida waa dhintiya.
Fiiri.
Daahiro, qadka ma moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan.
Maya, waxaa la soo qoray reer Maxamed Ali.
Daahiro, mid kale aan kuu sheegaa
Reer Maxamed ku socotaa meesha.
Ku noqonayn xaasidin ilaa afkiina ku celiso.
Daahiro.
Iska joogaynaa le annaga. Lacag kalaan u diray, lacagta kalaan kusoo diray, fiirso.
Daahir.
Ilmaha cunto fiican iisi berito, berri iyo mawxili fiican qadka eber waay.
Daahiro.
Haye, muxuu ahaa? Maxaa u socotay? Ii sheeg.
Muudka waa ka baxay.
Ii sheeg, maxaa u socotay?
Horta Daahiro walaal, horta adaan kuu socday.
Hee.
Ani muddo 3 sanaa ku raadinayay hooyo. Waxaan ahay gabadheeda ka maqan ayadoo 3 jir laga watay, oo gabadhii aniga nolol iyo geerinta ku waayey, oo meel kasta ka raadiyey, oo qolkaaga qof kasta i keeno wuu i diiday. Oozilaa ii helay gabadhii. Marka kale gabadhii marka la ii helay, waxay ii jawaabtay in looga sheekeeyey in aniga dhintay.
Haye.
Oo magaceygana ee Nuurta tahay layga bedelay oo Aamino la ii bixiyey.
Haye.
Oo gabadhana Canada lagu haayo.
Haye.
Oo gabadhana i dhahday, "Hadaa adiga i dhashay isoo caddeey."
Haye.
Inaa adiga dhashay ani ma caddeyn kari. Hooyada inay qarax ku dhimataa la ii sheegay, in la dhihi jiray Aamin Maxamed Cali la dhihi jiraa la ii sheegay. Dowladda Kanadana kaasaa ka diiwaan galsantahay ay dhahday.
Haye. Marka maxaan ku sameeyaa ani? Maxaa gartaa sheego marka?
Midda koowaad horta waa midaas. Inaa gabadheeda ani ayada mana kalonsiisid, Daahiro, inuu Ilaahay khayr ku siiyo oo wixii mar lay dhahay aa imar siisid. Aniga caddeynaa u haystaa inaa aniga dhalay, aana beenka sheegaynin, waayo aniga ma rabo awlaadeeda inaan kala waayo. Anigaa shalay hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray.
Ku dhalata u sheeg adiga.
Codkeyga ma la maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa, haa.
Aniga waxaan ku dhashtay Daahiro, horta anigoo yar ah hooyaday waxay i dhigtay cid reer Baraawe ah ayay ii dhigtay, eena ku dhahday adinkaa dhasheen gabadhan oo Madiino degan.
Maqnaa qaabka u dhalata sheeg.
Ciddii anigoo 3 bilood jiraa la ii geeyey, ciddii xabsiyaa la marsiiyey, dhibaataa loo geystay. Ciddii adiga wadaad la dhahayo Sheekh Diini, Allah u naxariistee, dhahay gabadhan Ilaahay dartiisa ku qaata. Waayo waxay beri qofkii wax u taraysa Ilaaha og. Ani ciddii ay soo korsatay Madiino dhan waxaa laga yaqaanaa garaashka Muuse Suudi. Aniga lagu soo koriyey Nuurto Qadar Shamcuun Sheekh Maxamed aa la ii yaqaanaa.
Waaya.
Ciddii soo korsatay waa reer Baraabo, waa Haatin.
Waa Haatim, aqaanaa Haatimi, Haatimi waay.
Ciddii anigoo yar oo maxaa la dhahayay oo 12 sanadkii 13aad lugta gelinaya ayay nin igu dareen.
Haye.
Silacii saxriiraa maray, Baraabaa lii geeyey, ninkii aa laigu daray alultim adiga waa aan dhali waayey gabadhii, uuraa qaaday. Anuu 13 sano jiro. Gabadhii adi biraraa la iiga soo jiiday, alxamdulilah waa aan dhalay, laakiinse waa iiga dhimatay. Tii anigoo dhibkii ku jiro oo maalin walba lii dhibaateenaayo oo lay silcinaayo oo lay rafaadinaayo, aan dhahayo adiga maa caasi ah mase waxbaa kaa qaldanaa isdhihi jiri. Ana horta nolosheeda naxariis ma soo arkin, farxad ma soo arkin. Haa.
Kow.
Ani farxad ma soo arkin nolosheeda, silac iyo saxriir maahane hal maalin farxad iyo qosol ma arkin. Nolosheeda naag dugsi qur'aan la geeyey wax barata miihi. Nolosheeda naag iskuul la geeyey wax barata miihi. Caloosheed u shaqaysata ahaa jiraane.
Haye, maxaa ka shaqay jirta?
Maalintaa xanuunsada aan wax qabo waan waa lay dili jiraane, qoraxdaa lay fadhiisan jiray. Inta dharka layga dhigo. Hooyadeyna adduunkay ku raaxaysan jirtay.
Haye, hooyada adiga yaa taa qolo maa taa?
Alultimi ciddii anigoos oo 29 jir ah oo gabadheeda hadda oo 13 jirta haddii oo guriga ii joogta aan haysto, odaygii soo koriye dhintay. Wiilkiisa marka wiil oo asiga dhalay oo lacag siinayo. Ani heerbaraa waa isku ogaa, laakiin haddaa la dhahay Saleebaanaa tahay.
Adi laakiin reer Baraa waa isu taqiinay.
Laakiinse ani heerbaraa waa isku ogaa kow.
Hooyadaana yaa u taqiinay taa?
Inaa
Bas ciddii adoogii markuu wiilkiis wax siinaa waxaan dhahay aabba anigana ma wax isii sidaan waa iskaga shaqaysanaa, Afgooyaa ku noolahay. Markaas wuxuu dhahay adi anima ku dhalin. Ani waxaan dhahay aabbo caasi ma ahayaan yaa.
Haye. Haye, haye.
Hooyaday Geladi waa.
Haye, soco, warka i wad.
Geladi waa ciddaan reer Afgooye waa hooyaday. Marka odaygii markuu saas i dhahay, aan cunugteeda duudka ku xirtay, aan hooyo wacay. Waxaan dhahay hooyoy, aniga yaa i dhalayaan dhahay. Ninka ku dhal waa ag joogtaay igu dhahday. Hooyo, ninkaas anima ku dhalino i dhahay, aniga aabaheyga ii sheeg. Markaas waxay ugu jawaabtay telefoonkayga iga bax, telefoonkayga ugu damisay. Ayay hooyo dhashaan wacay, waxay ugu jawaabtay ayada naag weynaatay, aabbo maxaa ka falayay i dhahday. Markaas waxaan adii aabbo maxaa ka falay arrintay taagan tahay, sharcigaan ku kala bixinaan, aan sharcigaan tagaaye. Ani intaana aabbo la'aan ahay, intaana dhibaato maraayay, intaana baahil igu dilaayay, ani waalidkaygana helaa rabaa aan dhahay. Telefoonkii damiyey, habeenkii 6 saaca laysoo wacay.
Nuurtoy, aabbahaagaa dhintayaa laigu dhahay. Markaas waxaan dhahay, aniga laba aabbaan leeyahay, kee aabbahayga ahaan dhahay. Aabbihii runta kuu dhalay yaase run ii dhalaana, yaase been ii dhalaani. Aabbihii runta kuu dhalay ciddiisa Siinaayay degan yihiinaa laygu dhahay.
Kow.
Siinaay dhankee ka degan yihiin aan dhahay. Waa la ii tilmaamay, guryihiyaa raadiyey, adi ciddi waa helay. Ciddi waa helay si adiga si oo la qaabili karo qofka bini'aadamka loo qaabilina la ii qaabilo horta.
Kow.
Anigoo tii ku jiro oo iskaga waxaysan gabadheeda raaskeeda galo. Horta aniga waxaan soo maray 14 nikaaxa soo maray, Daahir.
14 nin baa soo guursatay.
Afar iyo 14 nikaaxa soo maray, haa, si fiican ii fiiri.
Ninka waa laay ku dar, ninka waa laay, ninka waa laay ku dar.
Gabadha hadda iga maqan aabeeda waa waalnaay, nin waalna xataa waa guursadaa.
Maxay tiri? Maxay tiri?
14 xaafadaa deganaa mid 14 ninaa soo guursay dhahda horta noo saxa.
14 nin maa guursatay?
May, dhageygeeda abay, ma 14 ninaa soo guursatay?
Sax, haa.
Hadday oo guur sanadkee bilaawday marka?
Aniga ku hor fadhiyo saddex waa horta, laba nin waaba sacadba.
Isaaq ma ku jiraa? Isaaq abtiyaashay ma ku jiraa Isaaq?
Qadkaga soo laabo, qadkaaga soo soo laabo.
Mursada laba labo.
Akhbaar baad noo haysaa, soo laabo.
Isaaq Isaaq ma
Hadda may maqashaa?
Ha, sheekada waxaa iga bilowdaa.
War ani hal kelmad baanama idin sheegaya ani.
Ha, waxaan kugu taageer saas waay, been ma rabna annaga. Waxaa iga sheekaysaa 12 sano jir.
Hadda oo meel iftiin fadhiyo.
12 sano jir see jaraqolada u bilow.
Horta mid beenama kuu sheegaya ani, kelmad runteeda ay ugu imaanay.
Haye.
Reer baraa baa la igu bilaabay. Inaa agtiis ku dheedheeli jiray aa la igu daray. Waxaana la igu daray, waxaa leedhahay markaas cunug yara ahaay, baahina lagu dilay oona rafaadsan leedhahay, hili waa lagu siinaa, sidaan ku guursadaan ninka. Ee ninba macnihiisa ma ka seenin. Habeenka lii geey teedaa galay.
Horta qadkaagu wuu xun yahay.
Kadibna baraa baa la igu tuuray.